Shirkadda isgaadhsiinta Somtel Somaliland, fadlan bartayada YouTube channelka ku leenahay subscribe saar oo ka mid noqo ku guuleystayaasha barnaamijka Garo oo Guuleyso. Fadlan taabo subscribe-ta bartayda social mediahan ku leenahay, like garee oo share garee, commentiga noogu soo dir bartayda YouTube-kan ku leenahay nambarkaaga Somtel iyo magacaaga iyo halkaad joogto. Dadka dalka dibadiisa jooga waxaa guddoonsiin doonta abaalmarintooda qaaliga shirkadda Dahabshiil Group ee wadamada dibadda dadka jooga. Ciddii ku guuleysata, fadlan haddii aad dalka dibadiisa joogto, soo qor nambarkaaga iyo adareyskaaga iyo magacaaga. Fadlan ka mid noqo oo subscribe saar YouTube channelka shirkadda isgaadhsiinta Somtel Somaliland. Ku xidhnow markasta iyo meel kasta aad joogto.
Isu soo noqod wanaagsan. Guuleystihii sagaalaad aad iyo aad baynu halkan uga hambaleynaynaa. Suuragal may noqon inaanu khadka telefoonka iska maqalno, laakiin waxaan rajaynaynaa inta barnaamijka ku guda jirno inaan ismaqalno. Haddii aanu ismaqli weynana, idinkuna hambalyada halkaa ka raaciya, annaguna halkaasaan uga hambalyeynaynaa. Wuxuu ku guuleystay xidhmooyin internet iyo hadal isugu jiro muddo 7 maalmood oo isticmaalayo. Abaalmarintii ugu qaalisaneyd baa caawa inoo hadhay, guntii iyo gabagabadiina waynu taagannahay. Qofkii ugu nasiibka badnaa caawa ugu abaalmarinta qaalisanaa baynu sugaynaa, balse intaynaan gaadhin, toddobaadyadii hore ee lasoo dhaafay waxaa daawanaysa macaamiil kala duwan oo ku guuleysatay adeegyo kala duwan oo shirkadda la xidhiidha, qaar kaloo abaalmarino qaaliya ku guuleystay. Bal kuwii abaalmarinaha ugu qaalisan ku guuleystay qaybo kamid aynu aragno.
Magacaygu waa Fihime Cabdi Cumar Askar. Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore dhammaan waan salaamaya martishafta. Marka xigta waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka. Marka xigta waxaan mahadcelinayaa Allah subxaana watacaala, ugu horeyna mudnaana isaga iska leh. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Somtel sida qiimaha leh, qaayaha leh ee muggii miisaankii iyo sharafta ku jirta ay maxay tole u tabinayaan barnaamijyada fiican ee wanaagsan, maadaama iminka dadkii ay guryaha iska fadhiyeen, maxay tole barnaamijyo fiican oo qurux badan oo tayo leh, quality leh noo soo saartay. Anoo guriga iska fadhiya aan ku guuleystay telefoon. Barnaamijka waxaan ku guuleystay marka hore Facebook baan kasoo galay. Markaan Facebook kasoo galay, qodobo ilaa shan qodob meelahaasaan u malaynayaa ayaan apply gareeyey. Waan horta like baan saaray, comment baan ka bixiyey, bacdeen waan share gareeyey. Markii aan share gareeyey ayaabaan abaalmarintan ku helay telefoonka, telefoonkaasoo wanaagsan oo fiican, taasoo aan uga mahad celinaya shirkadda sida qiimaha leh, qaayaha leh ay ku jirto, taasoo maxay tuli barnaamijyadii amba qodobadii fiicnaaye wanaagsanaaye aan soo apply gareeyey markii aan dee laygaga aqbalay, bacdeen laygu soo garaacay, taasina ay ii suurtagelisay, iina suurtagelisay inaan maxay tole ku guuleysto telefoonkan maanta horteeda yaallay shirkaddii guddoonsisay. Shirkadda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad bay shirkadda u mahadsan tahay sida qiimaha leh, qaayaha leh ee dadkooga ay maxay tolay ugu dhiiran yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Hibe Khadar Cabdi. Waxaan ku faraxsanay inaan ku guuleystay barnaamijkii Garo Guuleyso. Barnaamijka aad baan ula socdaa, waxaana ka mid ahay daawadayaasha barnaamijka. Shirkadana waan ku hambalyeynayaa barnaamijka ay wado, waxaanan leeyahay halkaa kasii wada barnaamijka ad wadaan bulshada. Waxaan ahay macmiil ka mid ah barnaamijka Garo Guuleyso, aad baana ula socday, waxaana ka jawaabay su-aalihii barnaamijka Garo Guuleyso, saa daraadeed baan ku guuleystay telefoonka.
Isu soo noqod wanaagsan. Waa rajeynaya inaad daawateen macaamiishaas. Waxay ahayd macaamiisha toddobaadyada.
Soo dhawow YouTube channelka shirkadda isgaadhsiinta Somtel Somaliland, sidaad uga faa'iideysato markaste barnaamijyada iyo xayeysiisyada iyo internetka shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Fadlan subscribe saar internetka 2G, 3G, 4G waxayse aada u sareeyo. Fadlan subscribe saar sidaad markaste waxyaabahan soo dhigno ee page-ka shirkadda isgaadhsiinta Somtel ay ku leedahay barta YouTube channelka. Fadlan taabo subscribe oo nagu dhiirigeli subscribe-ka. Waanad mahadsantahay macmiil, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ku xidhnow shirkadda shacabka ee Somtel Somaliland.
Inta aad iibsatay xawaare ahaan Somtel, shirkadda shacabka.
10 taabo cilmi baa leh, tamateediyo xoogguna tabta weeye hilaacee Somtel yaan la moogaanin, salcaddii adduunkee u sarraysay internet. Adeegga 4G oo caalamka ku cusub ayaa markii ugu horaysay ay dalkaaga kaaga hirgelisay shirkadda Somtel. Adeeggan oo ah mid xawaarihiisa amaba speedkiisa uu xoog u sarreeyo sekonkiiba ayaad ku isticmaali kartaa mobilkaaga iyo falaashta internetka.
Meel kasta iyo goor kasta, video call 4G.
جوندوجان حركية كبيرة لأصفر بروسيا اللي وسع ليفاندوفسكي، جول!
Adeegyo sarreeya, internet casri ah oo xawaarihiisu sarreeyo, qiimo macquula oo loo daneeyey dadweynaha. Mar kasta, meel kasta, goor kasta, sakan kasta iyo saacad kasta, ha moogaanin Somtel, Somtel, Somtel.
Walaal Idris, waxaan
Waxaan wacayaa dalkii oonan baryaha baryaha la hadalay. Walaa khadkaa ka xumaa filayaa, way soo gelinba maantee.
Halow, haa walaal, waa Hodane.
Hallo.
Ka waran dadkii iyo dalkii, walaal?
Walaal, dhammaantaya waan fiicannahay, roobkina wuu noo daayay walaal, aad iyo aad.
Iminka xaggaad joogtaa, walaal?
Walaal, waxaan ku sii socdaa miyigii. Waddankii waa barwaaqo, waanan caana doonanaya walaalo.
Miyigiiya? Alla, dadka igu wada salaan. Insha Allah waan idiin iman doonaa.
Waanan kugu salaami doonaa insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo walaal.
Kuwii magaalada jooga baan la xiriiri kari weyneyey, kuwa miyiga joogay maxaad kula hadlaysay?
Oo miyaanad ogeyn waxaan isticmaalay adeega casriga ee Somtel Reach Me?
Daahfurka adeegga Somtel Reach Me. Lacag badani ma kaaga baxdaa markaad waddankii la hadlayso? Shirkadda Somtel ayaa idiin diyaarisay xalkii. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka moobilkaaga abka Inisafoice Reach Me. Isdiiwaangeli oo bixi $14.99 oo keliya, kadibna ku raaxayso hadal aan xaddi lahayn bisha oo dhan. Sidoo kale macmiilka waddanka gudihiisa jooga wuxuu la hadli karaa qaraabadiisa dibadda ku nool ee isticmaasha adeegan, isagoo loo xisaabinayo inuu la hadlayo qof waddanka jooga. Haddaba macmiil, la wadaag adeegan eheladaada ee asxaabtaada ku kala nool daafaha dunida.
Sharikadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel waxay kugu bishaaraynaysaa adeegga internetka ee 4G oo ah mid xawaarihiisu aad u sarreeyo. Adeegga internetka ee 4G wuxuu kuu sahlayaa dirista nooc kasta oo fiideo ah goob kasta oo aad joogto ama ku sugan tahay. Wax ku baro adeegga 4G. Adeegga 4G wuxuu kuugu dirayaa fideoga aad doonayso wax ka yar daqiiqad ama ilbiriqsiyo. Sharikadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, Somtel 4G. Duuba u dir saaxiibbada. Duub oo u dira helkaaga ama qoyskaaga. Ha mooganin adeegga 4G Somtel, xawaare aad u sarreeya iyo qiimo jaban.
Fariin caafimaad ka hortagga coronavirus. Si joogtaa ugu farxala biyo iyo saabuun. Markaad qufacaysaanba hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka masar ama softi amba cududa adigoo xusulka laabaya. Haddaad yeelato xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yihiin had iyo jeer ee isugu yimaadaan, sida sariibadaha, dugsiyada iyo wixii la mid a. Haddaad qof salaamayso, waxaa habboon inaad iska dayso salaanta gacanqaadka oo keliya ku ekaato salaanta Islaamka ee salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhow, soo fadhiiso. Waryaahe, waryaa, malcaamadahood iyo madrasadooda looga furaniyo maalin walba waxaasaan la haysta.
Wooheed, ciyaalku meelay wax dhigan?
Waa xaggay ku dhigtaan? Soo tii la xidhay ceelkay wax ka dhigan jireen.
Madrasadihii?
Haa.
Oo miyaanad ogeyn shirkadda Somtel inay keentay adeeg la yidhahdo Subcis?
Oo qur-aanka ardaydu iyagoo guryahooda jooga ay ka baranayaan oo ka dhiganayaan oo ka subcinayaan.
Oo markaa waa xaggee?
Waa adeegga Subcisoo, waa adeeg cusub ay keentay shirkadda Somtel oo caruurtu darasadda sidoodii wax uga baranaya qur-aanka oo ay wada subcinayaan ardaydooda.
Laga helayaa? Waxaasma lama haysteen haddaanu kaa helayni.
Waxaa laga helaa xarun kastoo ay leedahay shirkadda Somtel. Somtel samada sare iyo santaraalka guud iyo saldhigeenna weyn iyo sariirtaad ku hurudiyo sarifka iyo lacagaha suuqa caalamka oo idil suran suran maanta weeyaan. Waxay keentay saakana adeegaan sugayno si weyn loogu baahnaa, waa adeega Subcis. Waa adeeg u sahlaya ama isku xidhaya macallimiinta madarasadaha iyo ardayda oo xaafadahoodii jooga inay qur-aanka bartaan, halkooda iyagoo joogana ay ka subciyaan qur-aanka kuna fahmaan. Waxaa kaloo shirkadda Somtel ay kuu soo kordhisay adeegga Alrisaala oo aad ka baranaysa dhammaanba shareecada diinta Islaamka adigoo garaacaya lambarka 228.
What is detent coloring white data white relay electronic information loo yaqaano habka cusub ee daatada 4G lagu isticmaalayo shirkadda isgaarsiinta Somtel si 4G qof kalena aad u xiriirin karto, message aad u diraysid, screen video website aad ugu dirayso, listen to screen any website aad ugu dirayso, calling diet message aad ugu dirayso oo download aad ugu dirayso qof kale, wifi towerska qofka ku isticmaalaya no networking shirkadda isgaarsiinta Somtel. That is the numbers data department loo yaqaan wifi not working high speed internet 4G Somtel.
Sixir aad u jaban Somtel baa bulshada ugu saacidee, saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel bulshooy ugu hagaag ugu hagaag. Telefoon sax.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Ku soo dhowow Somtel Soomaaliya iyo adeega Muraad. Si aad u gasho adeega Muraad, garaac *500#. Adeega Muraad oo ka kooban afar qaybood: Local Muraad, National Muraad, iibse internet iyo sidoo kale xirmooyinka Kaafiya. Local Muraad: ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo. Sidoo kale ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. National Muraad: ku shubo $5 oo hel 500 oo daqiiqo, Puntland iyo Somaliland. Iibse internet: ku shubo $5 oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku.
Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Sidoo kale ku shubo $30 oo hel 40 GB. Xirmooyinka Kaafiye: ku shubo nus dollar oo hel 560 megabyte. Ku shubo $1 oo hel 1.1 GB oo u dhiganta 1126 megabyte, ayna ku dheer tahay 10 daqiiqo ku hadala. Ku shubo $2 oo hel 2.3 GB oo u dhiganta 2356 megabyte, ay ku dheer tahay 25 daqiiqo oo ku hadala. Sidoo kale ku shubo $3 oo hel 3.5 GB oo u dhiganta 3584 megabyte, ayna ku dheer tahay 40 daqiiqo oo ku hadala.
The number one Somtel 3G and 4G.
Wargelin muhiim ah! Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay xirmooyinka ardayda, Daily Student Package, oo ka kooban laba xirmood. Ku shuba $1 oo hel 2 GB iyo 300 oo megabyte, ayna kuu dheer tahay 10 SMS iyo 20 daqiiqo ku hadal ah. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo megabyte, ayna kuu dheer tahay 5 SMS iyo 10 daqiiqo ku hadal ah. Kuna isticmaal muddo 24 saac gudahood. Haddaba ardayaal, si aad u rukumato xirmooyinka ardayda, garaac *127#.
Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nagala soo qayb gashay barnaamijkan aadku quruxda badan ay idiin soo agaasintay shirkadda casriga caalamiga ee Somtel Soomaaliya, ganacsatada qaybahooda kala gedisan, bahda saxaafadda, mas-uuliyiinta shirkadda, sidoo kale dadweynaha kale ee nagala soo qayb galay.
Hallo.
Somtel, waan ku baahannahay.
Somtel ayaanahayo.
Somtel.
Daruurahan sabeeyaayo.
Somtel.
Surunkii kastoo idilaa.
Somtel.
Sikin baan ku gaadhaayo.
Somtel.
Dadku way sugayaayo.
Somtel.
Iisa cabtumayaayo.
Somtel.
Waan saacidayaay.
Shirkadda Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda inay tahaysay adeegyada 2G, 3G iyo adeegga 4G, islamarkaasna ay ku soo kordhisay adeegga 4G Plus, kuwaas oo dhammaantoodba ka haqabtiri doona baahida internet, waana internetka ugu xawaaro sarreeya guud ahaan dalka Soomaaliya. Adeegga maalinlaha: ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB, kuna hadal 24 saac oo bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB, kuna hadal 24 saac oo bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB, kuna hadal 24 saac oo xiriira. Asbuucle: ku shubo 50 senti oo hel 700 oo MB. Ku shubo $1 oo hel 1.5 GB. Ku shubo $5 oo hel 15 GB. Bille: ku shubo $15 oo hel 1 GB maalin kasta. Ku shubo $20 oo hel 2 GB maalin kasta. Sidoo kale isticmaalka adeegyada Kaabe iyo Kaafi. Adeega Kaabe waxaad ku shubataa $5, ku hadal bil free ah Puntland oo dhan. Adeega Kaafi ku shubo $10 oo ku hadal bil bilaash ah guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale adeegyadan waxaa la socda 5 GB oo data internet ah. Internetka shirkadda Somtel waxaa u kala baxaa laba qaybood oo kala ah: Shared waa internet aad ku isticmaali karto guryaha, xafiisyada shaqadoodu yar tahay, waana fiber optic xawaarihiisu aad u sarreeyo, islamarkaasina qiimihiisu uu jaban yahay. Dedicated waa internet fiber optic ah xawaarihiisuna oo aad u sarreeyo. Waxaa loo isticmaalaa xarumaha waaweyn sida xarumaha dowladda, kuwa ganacsiga, hay-adaha iyo goobaha waxbarashada. Internetkan waxa uu ku jaango'an yahay inta aad iibsatay, marnaba hoos ugama dhacayo inta aad iibsatay xawaare ahaan. Somtel, shirkadda shacabka.
Macmiil, ma og tahay in shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ay barnaamijka Garo oo Guulayso kuugu soo kordhisay abaalmarino qaali ah? Barnaamijka waa mid ay ugu talagashay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel macaamiisheeda kala duwan inay ku guulaystaan hadiyado qaali ah oo ay ka mid tahay laptop cusub, moobeel casri ah oo nooca smartphone-ka loo yaqaano, 4G WiFi iyo sidoo kale hal bil oo internet bilaash ah. Waxaa sidoo kale iyadna aan meesha ka maqnayn hal bil oo aad ku guulaysanayso adeega Muraad oo lacag la'aan habeen iyo maalinba aad ku hadli doonto. Barnaamijkani waxa uu furan yahay guud ahaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, waxaana uu ka kooban yahay laba qaybood. Waxaa qayb ka ah qayb aanu macaamiisha kala duwan ee shirkadda aanu ku booqanno ganacsiyadooda amaba meheradaha kala duwan ee ay ku ganacsadaan, iyo sidoo kale qaybta live-ka ah oo aad si toosa uga daawataan baraha bulshada, gaar ahaana barta ay Facebook shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ay ku leedahay. Waxaana daawataan 8:30 habeennimo ilaa 9:30 habeen kasta oo Khamiisa, Jimcana soo gelayo. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, waa inaad raacdo tallaabooyinkani amaba waxaa lagaaga baahan yahay shuruudahani. Kow, waa inaad isticmaasho simikaadhka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, isla markaasina qaybta commentiga amaba qaybta fariimaha aad noogu soo qorto inta uu barnaamijku socdo. Laba, waa inaad share garayso barnaamijka Garo oo Guulayso si aad ula socoto abaalmarinada kala duwan ee lagu guulaysanayo. Saddex, waa inaad like saarto, isla markaasina aad ka mid noqoto dadka tirada badan ee ku xidhan barta ay Facebook ku leedahay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel. Intaasi kadib shirkadda ayaa kula soo hadlaysa, waxaana ay kuu sheegi doontaa cadadka abaalmarinta aad ku guulaysatay. Wixii faahfaahin intaasi dheer, la soo xidhiir lambarka gaaban ee 333.
Sharikadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel waxay kugu bishaaraynaysaa adeegga internetka ee 4G oo ah mid xawaarihiisu aad u sarreeyo. Adeegga internetka ee 4G wuxuu kuu sahlayaa dirista nooc kasta oo video ah goob kasta oo aad joogto ama ku sugan tahay. Wax ku baro adeegga 4G. Adeegga 4G wuxuu kugu dirayaa fideoga aad doonayso wax ka yar daqiiqad ama ilbiriqsiyo. Sharikadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, Somtel 4G. Duuba u dir saaxiibbada. Duub oo u dir ehelkaaga ama qoyskaaga. Ha moogaanin adeegga 4G Somtel, xawaare aad u sarreeya iyo qiimo jaban.
Waxaana wanaagsan guud ahaan asxaabtaan jecelnahay ku xidhan page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay ku leedahay degalka Facebook. Waa barnaamijkeena Garawa Guuleyso oo toddobaad kasta aad hadahan oo kale nooga barateen in hal maalin aynu hawada ku kulanno. Waxaan ku jirnaa qaybtii maalinlaha ahayd ee macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel aan ku booqan jirnay xarumahooda iyo goobahooda ganacsi, isla markaasina halkaasi aanu su'aalo ku weydiin doono, jawaabahooda iyo si ay u kala guuleystaanna aynu wada soconno, aynu isla daawano. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garooga Guuleysay, shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Magacaaga noogu bilow.
Waan ku dhawaay walaal, magacaygu waa Siciid Ibraahim Maxamed Cawaale.
Siciid, xaafadeed ka deganta magaalada?
Walaal, waxaan deganahay xaafadda Sheekh Madar. Ha.
Somtel ma isticmaashaa?
Waa isticmaalahaa.
Siciidow, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa 25 senti ama 2500 oo shilinka Somaliland markaad internet ahaan ugu shubanayso, habka ugu fudud ee Somtel aad ugaga dhex shuban kartid iyo sidoo kale inta MB aad heli kartid.
Waa markaan ugu yaraa waxaan ku shubtaa 25 senti. 400 MB. Ha.
Habka ugu fudud kaga shuban?
*10 *10 4 gees.
Aad baa umahadsantahay.
Ahdaa mudan walaal.
Walaal, kusoo dhawo shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, barnaamijkeeda Garooga Guuleyso. Magacaaga noogu bilow.
Yaasiin Salmaan walaal isaga.
Yaasiinow, xaafidabaad ka degantay magaalada Hargeysa?
Xawaadle.
Somtel ma isticmaashaa? Su-aal baan ku weydiinaya Yaasiinow. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa 25 senti ama 2500 oo shilinka Somaliland markaad internet ahaan Somtel ugu shubanaysid, imise MB ayaad helaysaa? Sidoo kale habka ugu fudud aad kaga shuban kartidna waa maxay?
Ma internetka? Internet 25 senti baa tidhi. Yah. Doorta waaba ku shubtaaye. 500 ama 500 maxaa dheeraa? Sigad. 550. Ha.
Waa sax, waad saxan tahay. Habka ugu fudud aad ugu shuban kartidna?
Taas waa iska caadi. *101 4 gees.
Waad guulaysatay, guulaystayaashaad ka mid tahay, guulaystii koowaadna waa tahay. Maxaad leedahay shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel?
Wallaahi shirkadda iyo barnaamijkan ba aad baan u daawadaa kowne. Leeg iyo shartana waa saaraa inta badan. Markaa shirkadda waa soo dhaweynaya internetkeeda iyo adeegyadeeda wanaagsan iyo isticmaalkeedaba.
Waxaad ku guulaysatay $5 adeega Muraada. Shirkaddu way ku hambalyeynaysaa, hambalyana kulaan.
Waa mahadsantahay idinku.
Hal bilaad si lacag la'aan telefonkaaga ku hadlaysaa.
Idinka iyo shirkaddaba waa mahadsantahay idinkuna. Hayo walaal, idinka mudan.
Kusoo dhaweynayaa barnaamijka Garooga Guuleysay, shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Magacaaga noogu bilow.
Walaal, magacaygu waa Xuseen baa la dhahdaa.
Xuseen, waxaa xaafadad ka degantay magaalada Hargeysa?
Walaal, xaafadda Cabaan degan.
Somtel ma isticmaashaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa Xuseen ow, 25 senti oo internet ah ama 2500 oo shilinka Somaliland marka aad ku shubatid internetka Somtel, telefoonka Somtel hadda, imise MB oo internet ah ayaad helaysaa? Habka ugu fudud aad ugu shuban kartaana waa maxay?
Waxaad helaysaa marka 25 ku shubto, waxaad helaysaa 200 MB. Habka ugu fudud lagu shubana waxa weeye *101 4 gees.
Imise MB baad helaysaa?
200 MB.
Aad baa umahadsantahay.
Yaadaa mudan.
Walaal, soo dhawo barnaamijka Garooga Guuleysay, shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Kusoo dhawo, magacaaga noogu bilow.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Axmed Jaamac Xasan.
Axmed Jaamaco, xaafadeed ka degantay magaalada Hargeysa?
Xaafadda Idaacadda.
Somtel ma isticmaashaa?
Si fiican.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa markaad 25 senti amaba 2500 oo shilinka Somaliland aad ku shubatid Somtel simikaarkaaga, imise MB oo internet ayaad helaysaa? Habka ugu fudud aad ugu shuban kartaana waa maxay?
Dhaatada markaa?
Internetka.
Waxaan helayaa 550 MB.
Habka ugu fudud aad ugu shuban kartaa?
Habka ugu fudud waxaa weeyaan *101 4 gees. 101 4 gees.
Waan ku hambalyeynayaa, guulaystihii labaad baa tahay. Maxaad leedahay shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel?
Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijkan aad shacabka ugu tala gasheen, waana hambalyeynayaa.
Anaguna waan ku hambalyeynaa, xidhmooyin hadal iyo internet isugu jira aad ku guulaysatay, hambalyaan ku leenahay.
Aad baad u mahadsantihiin.
Hun, waa kusoo dhow walaal barnaamijka Garooga Guulasha, shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Magacaaga noogu bilow.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Maxamed Xasan Maxamuud. Waxaan kala ahaa halkan. Ha.
Somtel ma isticmaashaa?
Waan isticmaalaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashu waxay ka odhanaysaa, 25 senti oo internet ah ama 2500 oo shilinka Somaliland markaad Somtel ku shubato, imise MB internet aad helaysaa? Habka ugu fudud aad kaga shuban kartaana waa maxay?
Waxaad helaysaa 250 MB. Waxaa habka ugu fudud ku shuban kartaana waa *101 4 gees.
Imisaad helaysaa?
250 MB.
Aad baa umahadsantahay. Soo dhawo walaa shirkadda Somtel, barnaamijkeeda Garooga Guulasho waan kugu soo dhaweynayaa. Magacaaga noogu bilow.
Aad iyo aad baan usoo dhawahay. Cabdilaahi Cabdi Maxamed ayaa magacay walaal.
Cabdilaahi, xaafadda ka degantay Hargeysa?
Gol shanaan ka degan walaal.
Cabdilaahi, Somtel ma isticmaashaa?
Waan isticmaalaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, 25 senti ama 2500 oo shilinka Somaliland Somtel sim cardkaaga markaad ku shubanaysid, imise MB oo internet ayaad helaysaa? Waa markaad internet ahaan ugu shubanaysid iyo habka ugu fudud ee loogu shuban karo.
200 oo MB baad helaysaa. Habka ugu fudud aad ku helaysaana waxa weeye waa 101 4 gees.
Maxaa tiri? Imise MB?
*101 200 MB.
Aad baa umahadsan.
Aad baad umahadsantahay.
Walaa, kusoo dhawow barnaamijka Garow Guuleyso shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Magacaaga noogu bilow.
Waan dhowaa walaal, magacaygu waa Cabdicasiis Muuse.
Xaafadeed ka degantay?
Idaacaddan degan.
Somtel waa isticmaashaa, soo ma?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa habka 25 senti ama 2500 oo shilinka Somaliland markaad ku shubanaysid internetkaaga Somtel, imise MB oo internet ayaad helaysaa? Habka ugu fudud aad ugu shuban kartaana waa maxay?
Waxaan helayaa 550 MB. Habka ugu fududna waa 101 101 afar gees.
Igu soo celi. Maxaa habka ugu fudud aad ugu shuban kartaa?
Waa *101#.
Waan ku hambalyeynayaa, waad guulaysatay, guulaystayaashaad ka mid tahay. Maxaad leedahay shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel?
Aad iyo aad baan ugu mahadceliyay, maadaama barnaamijka dee dadweynaha u baahnay aad keentay. Aad iyo aad baan ugu mahadceliyay.
Annaguna aad iyo aad baan kuu hambalyeynaynaa. $10 internet aad ku guulaysatay muddo hal bila si lacag la'aan internetkaaga Somtel u isticmaalisid. Waan ku hambalyeynaya.
Sax, waan ku baaran.
Walaa, soo dhowow barnaamijka Garow Guulaysa shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Waan kugu soo dhaweynayaa. Magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Sayf Xasan Maxamuud, waxaan deganahay xaafaddan Biyo Dhacay sii jeedaa.
Suhaybo, Somtel ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalaa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, 25 senti ama 2000 oo shilinka Somaliland marka aad internet ahaan ugu shubanaysid Somtel, imise MB oo internet aad helaysaa? Waana maxay habka ugu fudud aad uga shuban kartid?
Markaan 12 senti ku shubanaya waxay noqonaysaa 25-ka senti waxay noqonaysaa 400 MB. Habka ugu fududna waxay noqonaysaa markii waa *101#.
Aad iyo aad baan mahadsan tahay. Walaal, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Garow Guuleysa shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Magacaaga noogu bilow.
Cumar Axmed baan walaaloona ku dhowaa.
Somtel ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalaa.
Xaafadeed ka degantay magaalada Hargeysa?
Xaafadan aan ka deganaya joognay.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa 25 senti ama 2000 oo shilinka Somaliland marka aad internet ahaan ugu shubatid Somtel, imise MB oo internet ah ayaad helaysaa? Waana maxay habka ugu fudud aad kaga shuban kartid?
250 MB weyn. 101 weyn. Habka 101 weyn. Haa, xidig 101.
Waad mahadsan.
Hayo, adan.
Walaas, kusoo dhawow barnaamijka Garow Guuleysa shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Magacaaga noogu bilow.
Waxaa la yidhaha magacayga Xasan Xaaji Axmed Xaaji Ismaaciil.
Xasan, oo xaafadad ka degtay magaalada Hargeysa?
Waxaan ka dhiganayaa Juun.
Somtel ma isticmaashaa?
Aad iyo aad.
Xasan, oo su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, 25 senti oo internet ama 2500 oo shilinka Somaliland markaad ku shubatid kaarhkaaga Somtel, imise MB oo